Barashada Qur-aanka Kariimka ku dhaqankiisa weliba akhrintiisu waa fursad iyo deeq Alla bixiyo, isla markaana uu siiyo qof Alla raali ka yahay. Walaal, maxaa kuu diiday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Hadda ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa fursad iyo jaanis la'aan? Waxaan ku hayaa hab aad ku baran karayso Qur-aanka Kariimka. Moobilkaaga gacanta ayaad ku baran karaysaa Qur-aanka Kariimka meel kastoo dunidaad ka joogto iyo saacad kastood haysato, adigoo ka baran karaya dugsiga habka online-ka ku bixiya ee Macad Alfaaruuq Qur-aan Online, kaasoo ubadka qurbaha ku nool ku barbaariya Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada ducooyinka. Waxaa sidoo kale lagu baranayaa qaybta culumta shareecada Islaamka, kaasoo lagu baranayo asaasiyaadka fiqiga, axaadiista, caqiidada Islaamka ee weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ka howlgala macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kooban. Ka mid noqo hadda, iska qor dugsiga Alfaaruuq Qur-aan Online. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaan WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jaaliga tuurno kana cilmi qaadanno Macadka Alfaaruuq Qur-aan Online.